Munaasibadan oo ahayd mid iskugu jirta qada sharaf iyo sidoo kale xog waraysi oo uu u sameeyey murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, aqoon-yahan Nuur Cabdi Jaamac, uu u sameeyey ardaaga Abubakar Cabdile oo ka mid ah beelaha Solomadow. Kulankani oo si weyn loo soo agaasimay ayaa madashaasi waxaa ka soo qayb galay cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale suldaanka guud ee beelaha Solomadow, Suldaan Xasan Mataan, garaadka beelahaasi Garaad Cali Axmed Xirsi, iyo sidoo kale siyaasiyiin, barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle, haween iyo mudan kale. Waxaana madashaasi ay ka qabsoontay hoteelka Balaasa ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, haweenka iyo aqoon-yahanka, waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen murashax Nuur Cabdi Jaamac sida uga shaqaynayo midnimada beelahaasi. Ageestoodana barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle, Suldaan Xasan Mataan, garaadka beelahaasi Garaad Cali Axmed Xirsi ayaa iyana dhankooda si weyn u bogaadiyey murashax Nuur Cabdi Jaamac sida uu iskugu yeedhay ardaagani.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan soo dhoweynayaa aniga mahadnaqaas iyo isbarashadaa iyo midnimadaas. Haddaba waxaa la idka baahaya qof walba inuu dhexda dhiisha xidho, oo waxaan ku yidhi qof walba inta tolka talweynaha maahaane intii kale asxaabtiisa maalinta codka ay gaadho ama waqtigeeda ay gaadho, inaynu maanta guntiga dhiisha iskaga xidhno oo aynu Nuur Cabdi Jaamac soo saarno haddii Ilaahay ka dhigo.
Walaalayaal, midnimo iyo walaalnimo iyo caloolxaanaan baynu isku ognahay iyo inaynu isku xidhnaanno. Tacabkaa maanta yaallana waa goob. Waan idiin soo dhoweynayaa sharaftaa iyo gobonnimadaa maanta aad isugu timaadeen. Ilaahay kor ha u qaado. Solomadow wuu sharaxan yahay, inana raaskii uu ka dhashay baynu nahay. Inaynu Solomadow u geyno niyaahno maanta kaa nala soo saara ayaynu xaq u leenahay.
Waynu ku kalsoonahay inankaynu wadno. Anigu Axmed ahaan cimrigayga laba goor baan fartayda cid siiyey weligay inta food dhacayay. Maalinna waxaan siiyey Siilaanyo oo wuu soo baxay, maalinna waxaan siiyey Siciid Geni oo wuu soo baxay. Maantana kan baan diyaar u ahay.
Maanta waxaynu halkaa isugu nimi tolow inaynu ka tashanno muxuu ahaayey danaheenna gaarka ah oo ay ugu horrayso isku xidhnaanteenna iyo midnimadeenna. Dadkiina dhalayna waxay ahaayeen dad isku xidhan oo aan reero iyo waxba kala sheegan ee mid keliya ah. Waxay carabtu tidhaahdaa: "Calaya an ascaa walaysa calayka idraaka najaax." Aniga waxaa igu waajiba inaan ordo oo tacab aan tabco oo aanan daalin, laakiinse guushoo la gaadha Ilahay bay ku shaqo leedahay. Ilahay guusha hayna siiyo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa 100% shirweynahan Abubakar Cabdillah sharafta rag iyo dumar la fadhiyo. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aniguna waa dadkii doortay ee keenay halkaan doonayayo. Waxa weeye 100% baan mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Halkan waxaynu u nimi oo inagu maamuusay maanta qadasharaftan musharax Nuur Cabdi Jaamac. Nuur reerkan wuu ka dhashay, laakiin waa nin u sharaxan degaanka Buuhoodle. Hadday Salmanow tahay iyo hadday degaanka dadka kale ee deganba tahay, waa nin u sharaxan degaanka Buuhoodle. Wuxuu ugu sharaxan yahay run ahaantii waa nin isagoo hantidiisa gaarkaa iyo tii uu usoo dhididay sita wax u qabtay, hadday tahay waxbarashada, caafimaadka iyo difaacii qarankaba.
Midda kalena waxaan odhanayaa qoladii aanu wada soconnay reerkayga ahayd maanta, horta aniga aad bay ii soo jiideen, laakiin waxaan idiin sheegayaa horta anu waan imaan, haddaan imaadana meeshaa kama noqdo. Mabda'aygu meel buu iskaga adkaadaa, laakiin kama noqdo. Hadhowta rag meel kale maraya oo meel kale yaacaya, dee yaa laynagu arkay meesha aynagu ceebaynina. Midda kalena waxaan odhanayaa musharaxana waxaan u sheegayaa, musharax waa ku garab taaganay. Haddii in badan lagu yidhi Cabdisalaam waa kulama socdo, waa kula socdaa, waana ku garab taaganahay, cod iyo wax walbana waa kula raadinaya, meeshaan joogana waan ka muuqanaya. Midda kalena odayaasha Abubakar Cabdillah aan odhanaya, horta odayaasha Abubakar Cabdilow idinku isku xidhba.
Oo ah islaaxu daatilbeyn dhexdeena inaan hagaajino. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Jazaakum Allahu khayran. Meel kastoo aynu joogno, wanaagga aynu isfaro, xumaanta aynu iska reebno, aynu isku duubnaano.
Nuurow adeer, kaan habeen gudo, kaan hareer maro, Kaa horreeye kaydis kaalmaha kaysku hadlee ku talagalade, kaayaga maqanaya kaayaga joogaana waa isgaadhsiini. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa, Allah boqorka ah, dad islaamaynu nahay, kuwii wada guulaysta inaynu noqonno. Adigu maskabka halkaad ka doonaysa in Ilaahay ku gaadhsiiyo, Ilaahay saasaan ka baryayaa.
Wuxuu u baahan yahay howlgal. Howlgalka rag iyo dumarba wuu saaraya xilkaasi. Marka ilmaadareyaal, waxa weeyaan waxaynu u baahan nahay inaynu kaadharka qaadanno, ka howlgalno maalinkaa maanta marka shirkaa lagu kala dareero. Kolley anigu ra'yigayga in qof waliba ka howlgalo sidii uu u sixi lahaa, diiwaangelinta u diyaarin lahaa. Waxay u baahan tahay in laga howlgalo oo tiradeenna iyo hawsheenna aynu diyaarsanno. Diiwaangelintu markay timaadana aynu ka howlgallo oo ku dhaqaaqno ayay u baahan tahay. Waaryo inaan waxba isdaawanina, fadhiga ha laga kaco oo hawshaa iyo qorshahaa sidii loo samayn lahaa, loo diiwaangelin lahaa ee hawshaa looga howlgeli lahaa ha la sameeyo.
Aad maxay tay u diyaar garowdaan kaambeyga iyo maalinkan maanta maamulka reerka iyo talada aydan maxay tay ka habsaamin oo aad si wacan maxay tay u kaambey garaysaan aad iyo aad.
Aad iyo aad runtii aad baan ugu faraxsanahay inaynu dee isku nimaadno, bartan iskugu nimaadno, inagoo midaysan, inagoo ma taqaannaa hal ujeedalana aynu halkan iskugu nimaadno. Murashax xildhibaankana runtii aynu aad iyo aad ula shaqayno. Intii profesorku yidhi baa ku filan, waano inoogu filan. Marka hablahana si gaara farinta loogu furay. Hablahu dee habluhu baa codeeya, percentage ugu badan ee dalka codeeyaana waa hablo. Hablahana farinta insha Allahu tacaala way qaadi doonaan haddii Allah dal ogolaado.
Nuur Cabdi Jaamac yaa sababtaa iyo reerka Ilaah baan u baryaynaa cisi iyo sharaf Ilaahay inuu siiyo, inuu karaameeyo, inuu barakeeyo meeshuu maraba. Ilaahay haddee bakuuroo yahay malab soconaya Ilaahay inuu uga dhigo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maqaalufadeenna hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta inaga bugto dhan inuu inoo caafiyo.
Sidii aynu ahaan jirray Abubakar Cabdillah ahaan jiray Ilaahay ka dhigo. Israacno rag iyo dumar, aynaan kala hadhin oo aynu mid ahaano. Nuur Cabdi Jaamac waanu mahadnaqayaa. Maantana diyaar baanu nahay inaanu soo saarno haddii aanu gaadhno intaa la soo saarayo doorashada.
Gaarna waxaan ugu mahadnaqayaa musharax xildhibaan Nuur Cabdi Jaamac oo suurto geliyey in intaasoo qofoo magaalada joogta waa Bukar Cabdilaah, dhallinyaro iyo waayeel bale, inuu madashan isugu keeno. Inaynu mar walba ilaashanno midnimadeenna, wadajirkeenna, wadajooggeenna iyo iskaashigeenna. Haddii aynu iskaashigeenna iyo midnimadeenna ilaashanno, hadaf kasta iyo gool kasta oo aynu leenahay waynu gaari karnaa.
Isku duubnidu waxay keentaa guul. Isku duubnidu, tafaraaruquna wuxuu keenaa guul darro. Qof waliba sidii uula soo bixi lahaa maanta Nuur, sidii uula soo bixi lahaa inuu falowgeed qof waliba qabto ayaa laga doonaya, oo ficilkana la raaciyo. Innagoo gelbinayna aynu salamadoobaynu wax la leenahay, si sharaf leh aynu wax uga doonanno.
Deegaanadeena iyo dadkeenu midna ma diiwaan gashanaa. Marka waxay u baahan yihiin markaa inaynu si weyn uga shaqayno, dadkeena si wacan u diiwaangelino. Diiwaangelinta kabacdi waxaynu ogaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo natiijo fiican iyo nambar fiican baynu heli doonaa, waa ku guulaysan doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Wax ragna aqbalo, wax rabbina aqbalo, ragna u kaco waa rumoobaa. Marka haddii Ilaahay ka dhigo dee isku duubni wadajir unbaa dee arka aynu kaga baxaynaa.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ku asturo, annaguna waanu garab taagana insha Allah bismillaahi kariim. Nuur Cabdi Jaamac waa nin aqoon-yahan ah, waa nin dalkan iyo dadkan wax gashaday, waa nin qaranka wax gashaday. Markaa waanu garab taaganahay.
Dee nin baa laga sheegaya amba faydniye waxba hay farin. Taa hawshayna sugaysa wixii nool intaasaan kaga gudbayaa rag iyo dumarba, amba faydniye waxba hay farin. Waxaa weeye nin walba waajib baa saaran, waajibka saaranna wuu garanayaa. Waxaa weeye dee wakhtiga ay noqoto halkeeda hawa guntado. Waxaa kaloo jirta sidii uu sheegayey ninkaas aan awowga u ahay ee Cabdi Saloomadow, aad iyo aad buu u mahadsan yahay horta, waana u ducaynayaa. Adeer waa kuu ducaynayaa, waalid baan waa kuu ducaynayaa. Haddii alaba ku rooyey baxaadegii yaraa ee aad sheegaysana waa isla ogey, wax allo wax lagu raacaya ma jirto, tolkuna waa ku wada duceeyey. Waxaa weeyaan dee waxaa layaa diiwaangelinta, haddaynan isdiiwaangelin oo aynan kaadh yeelan, waxa weeye waa sida Cabduu sheegaya, dee waxba tari maynayno.
Haddaan kaadhka la qaadan oo la isdiiwaan gelin, dee waxba la tari maayo, qofka iyo tiradu waxba tari mayso. Marka kaana waxaan leeyahay la isdiiwaan geliyo haddii Allaydba wakhtiga diiwaangelin timaado, haddii Ilaahay idamka ka dhigo.
Mid guul ah oo reerka oo dhan guul ah oo dhammaanteen aynu ku wada faraxsannahay oo alxamdulilah aynu Ilahay ugu mahad celinayna halkan isugu nimi. Waana kaaga mahad celinaa, Nuur Cabdijaamacow. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa oo aan Raxmaanka uga baryaynaa inuu noqdo kii guulaysta. Ilaahay baa guuleeye, wax guuleeye, inuu Ilaahay guuleeyaan Ilahay uga rajaynaynaa.
Waxaynu rajaynaynaa inay Solomadow tashato oo ay hal xildhibaan isku raacdo oo ay markaa go'aankeeda gaadho. Nuurna inuu yahay musharax u taagan beesha Solomadow iyo beelaha ay wada degaanee deegaanka. Solomadow oo keligii deegaanka ma deganee, beelo badan baa inala dega oo toljecle leh oo reerdood leh. Markaa walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay siiba hablaha. Aad iyo aad baan iyagu ugu mahad celinaya, waana la dardaarmaya. Waxaan ugu mahad celinayaa mar walba inay u heelan yihiin midnimada iyo wadajirka reerka. Waxaanse kula dardaarmayaa inay midnimadii iyo dadaalkii intii hore ka sii badiyaan.
Abubakar Cabdillah Cabdallow, wada socda oo ha kala soconnina, oo wada faqa oo ha kala fiqina. Haddaad wada socon weydaan, waxaa la yidhi kala tag wada socod baa ka roon. Hooy, ha kala soconnina oo wada socda oo isku arrin noqda oo si wax u wada doona, walaala noqda, isku mid noqda.
Wax badan waxaan la qabaa waayeelkii halkan ka hadlay ayaan la qabaa, midnimadaan la qabaa oo muqadisa, kaadharkii doorashada lagu codaynayay oo loo diyaargaroobaan la qabaa oo waxba ku dari maayo. Abaabulka iyo diyaargarowgaan la qabaa, si fiican bay uga hadleen waayeelkii halkan hadlay. Weliba doorashadiiyo kaadharka waxaa si fiican u faahfaahiyey Cali Cabdi Xirsi, Ilaahay ha barakeeya, si fiican u faahfaahiyey. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo tolka halkan fadhiya dhammaantii, Ilaahay ha idin barakeeyo. Ninka doorashadu markuu doonayo wuu raftaa oo waxbaa xagta oo dadka qaar buu sii eegaa oo ma garanaysaa dhibaato badan bay doorashadu leedahay. Waa lagu dooranayaa, niyada geli. Sida aad u dhigteenna Solomada waynu wax la leenahayoo.
Sidoo kalena murashaxa golaha wakiilada ee munaasibadan qadasharafta u sameeyey ardaaga Abubakar Cabdile, Nuur Cabdi Jaamac, ayaa isdul taagay siday u mudan tahay islamarkaana ay muhiimka u tahay in layswaraysto islamarkaana la wada tashado.
Waxaa la yidhi, maxay ahayd, nin nacasiina loo sheeg, nin nacasana loo sheegi maayo, fariidna wuu yaqaan. Waxaan ogahay inaad lafdhabarka reerkan iyo Solomadow iyo Habar Jecle iyo Isaaq iyo reer Somalilandba inuu haweenku yahay lafdhabarta. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad baan ugu faraxsanahay. Maanta qadada tan aynu isugu nimi ma aha shaacin, waa isbarasha uun bay ahayd iyo inuu Abubakar Cabdille isku barto iyo intii kale ee dee xulufo la lihiba. Inaan isshaaciyo ama aan boodhadh ka taago magaalada dhexdeeda waan ka xishooday runtii, waayo qodobkan aan maanta u taagannahay ee maxay ahayd siyaasadda ah, Solomadow baynu lalahayn, iyadaan Solomadow taladeedii meel lagu tiirinin. Waan ka xishooday inaan keligay cararo oo aan meelaha sawirkayga lagu ararko, boodharkaa ku dhajisto. Solomadow baynu wax lalahayn, saddex reer oo muhiimaba iyana inala degan oo aan anugu mar kastaba u ooleeyo inay inaga mid noqdaan, waa reer Dood iyo reerka Toljecle la yidhaahdo. Musharaxnimadaydu waxaynu taladeeda waxaa iska leh Solomadow iyo labadaa reer ee kale. Miiska ayaynu saaraynaa. Macna ma samaynayso, mana fiicna, mana qurux badna. Maanta waad arkayseen baryahanoo media waxaa ugu badnaa. Dee waad arkayseen, waxaa la yidhi Somaliland mama tegi kartaan haddaydan e-visa haysanin. Alxamdulillah, sidaan warka aan ku hayo, dowladda maanta joogtaa way ka howl gashay halkaas, EVC way ku guulaysatay, qurba joogtiina waa imanaysaa insha Allahu tacaala. Waxay inoo qaramayso hawshii ugu horreysay inoo qabatay dowladdu Somaliland, ciidankeenna ugu badnaa bay inoo qaramaysa, mushahar badan baa loo qoray dadkeennii.
Gaadhiyaashii aynu lahaynayn iyo qoryihii aynu lahayn ayaa la yidhi lacagtoodii baa laydin soo celinayaa. Hawl fiican bay noo qabatay run ahaantii, wax lagu farxo weeye hawshu, laakiin ma dhadhowa, waa intii ugu horreysay weeye.